Dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taaganahay la dagaalanka argagixisada waaye. Kabka aynu ciidanka la ammaanaya maantoo dhan ee magaalada Muqdisho jooga ayadaa noo dhistay noona qalabaysay. Qalabka baabuurta ay wataan, gaadiidka ay wataan, hubka ay wataan, dowladda Imaaraadka Carabtaana siisay. Wax shuruudoo ku xirnay iyo waxaan uga bedelanay oo ay naga qaateen ama ay naga sugayaanna ma jirto. Waxaan rabaa marka dadka cadowga Soomaaliya ah waay, dadka ka shaqeeya Soomaaliya iyo saaxiibada inay isqabadsiiyaan oy u kala xumo sheegaan. War annaga warkaynu waa caddahay, cidaan la dirsanaa mala, cid kasta saaxiibaan lanahay. Waa soo waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, dowladda Imaaraadka Carabta saaxiibada ugu waaweyn oo Soomaaliya ay leedahay maanta la jooga waay. Berri ninkii kale oo hoggaan oo yimaad iyo aragtidu ka qaatay iyo haddii hoggaankooda ayagu isbedel, waa hawl kale oo maqan. Laakiin maanta saaxiibada waaweyn oo aan leenahay oo dagaalka nagula jira oo na kaalmeeya ayay kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Marka annaga Imaaraadka Carabta xaalkeennu waa saas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah ula safatay waa 1da Nofembar sanadka 2025. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah ula safatay dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliyana iyadoo danaha Imaaraadka ay la leedahay iyo xiriirka Imaaraadka ay la leedahay eeganaysa, waxa ay go'aansatay in aysan iska xumayn xiriirka Imaaraadka iyo sida oo kale Soomaaliya, iyada oo markaasina ku faraxsan xasuuqyada maleeshiyaadka RSF ay ka geysanayaan gudaha dalka Suudaan, oo Soomaali fara badan oo maanta xilal haya wax ku soo barteen. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa xaqiiqada rasmiga ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa baraha internetka qabsaday duulaan cad oo aan gambasho lahayn oo lagu qaadaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, xilli eedii laga duwayo meeshii ay lahayd. Adeer, annagu wax kasta ma qaadanayno, wax kasta oo lasoo quraafaadana mataqaanaa ma qaadanayno. Bini aadan baan nahay, Ilaahay caqli buuna siiyey, xaqa iyo baadilka aan ku kala garanno. Waxaan idiin caddaynayaa maalintii anigu aan ogaaday in Soomaaliya Imaaraadka imaarad hoos tagta ay tahay, maalintii aniga aan ka niyad jabay mowqifka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa aan ka niyad jabay baan idiin caddayn doonaa. Xaqiiqada rasmiga ah baana idin taabsiin doonaa. Cidna ma cayno, cidna ma jaa'ifayno. Eedda iyo mas-uuliyadda dhib kasta oo ka dhacda dalka Suudaan waxay hooye iyo aabba odhanaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bay odhanaysaa. Haddii ay caddahay maantay in looga duulo magaalada Boosaaso Suudaan, yay ahayd inay tallaabo qaado? Yay ahayd inay ka falceliso? Boosaaso looma garanayo Puntland. Suudaaniyiin badan baan aniga arkay oo la sheekaystay, Soomaali Soomaaliya u yaqaanaan. Haddii wargeysada Qatar iyo Turkiga taageera ay daabaceen in mataqaanaa magaalada Boosaaso ee Soomaaliya, afka hore ee websayada caalamka ay ku qoreen magaalada Boosaaso ee Soomaaliya baa duulaan looga qaadaa Suudaan, ma Soomaaliya o dhan ay ceebtaasi dul hoganaysaa mise Puntland keliya? Soomaaliya o dhan ay dul hoganaysaa. Website kasta afkiisa horena waxaa ku qoran Boosaaso Soomaaliya, kuma qorno Boosaaso Puntland. Shalay bay ahayd markaa nidaamka e-visa dowladda federaalka ku taageeraynay. Maanta inay dowladdii federaalku ay dhahdo lacagta $60 waan gurubsan karaa, laakiinse diyaarad hawada Soomaaliya soo gelaysa oo hubsida ma celin karo, ee dani dusha ha laga saarayo dadka reer Boosaasood, ma aqbalayno, ma aqbalayno taas, mana yeelayno. Hawadii Soomaaliya waxaa gacanta ku haysa dowladda federaalka. Somali Civil Aviation, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde weeye xaruntiisu. Dhaqdhaqaaq kasta iyo diyaarad kasta oo hawada Soomaaliya soo gelayso, ama diyaarad military ha noqoto ama diyaarad shacab ha noqoto, dowladda Soomaaliya way ogtahay. Ha soo wareejiso markay hawada Soomaaliya Garowe ha keento iyo Boosaaso, Dani gacanta ha u geliso. Ilaan waxaa cad inaysan waxba ka qaban karin dowladda Soomaaliya daniye. Ma ilmaadeeryaal, ma run baynu isku sheegnaa mise been? Meesha eed u taalla waynu garanaynaaye, dadka yaan la ismarin habaabin. Boosaasan ayaan eed aysan lahayn oo dusha laga saarin. Ilaa iyo hadda waxaan haynaa saddex website: websiteka Qatar, Ee Middle East Eye, website Turkigu ay daabacaan, sawirro satellite laga qaaday baan aragnaa, caddayn iyo video ma hayno. Bal soo dhawaada, xogahaasi oo dhan baan dul istaagi doonaa iyo xaqiiqada rasmiga ah. Madaxweynahani waa kaasa horta, waan idinla wadaagay muuqaalkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka wuxuu ka aaminsan yahay wadan walaal ah, weliba waa intuu xilka hayo. Wuxuu caddaynaya oo muuqaalkiisa aad ku daawateen isagoo ku haya ciidan bay noo tababaraan. Beentiisa maya, waa runtiisa. 4000 ee askari ee maanta amniga Muqdisho lagu naalnoolayo sameeyey waa ciidamadii boliis militara. 4000 oo askari waa ciidanka booliis militariga ah wey. Imaaraadka lacagta siiya, beentiis ma aha. Gaadiidkii hubkana Imaaraadkaa siiya. Ganacsi baa nagala dhexeeyuu leeyahay, wanaag baa nagala dhexeeyuu leeyahay. Imaaraadku difaacaya, Imaaraadku si adag u difaacaya. Waa madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Okay, eedaa loo soo jeediyey magaalada Boosaaso iyo Soomaaliyaba. Puntland keliya eedu ma haysato, Soomaaliya o dhan ay haysataa. Madaxweynaheniina saan u hadlayaa. Maxaa looga baahnaa Xasan Sheikh? Haddii taageerayaasha Xasan Sheikh ee maantay ku doodaya Boosaasaha Imaaraadka hub looga gudbiyaa oo mataqaanaayay laga weeraraa Suudaan, dowladda federaalka Soomaaliya maxaa looga baahnaa? Anigu maalintaasna talooyinkaas waan siiyey, ilaa iyo maantayna waan taageersan, waan siinaya. Maxaa looga baahnaa? Tallaabooyin neecee ah baa looga baahnaa? Maxaa la rabay inay qaado? Anaa hadda idinla wadaagaya, idinku ma garanaysaanoo dadka waxaa laga yaabaa been iyo khiyaali in runta lagu jihaye. Anaa runta idiin sheegaya oo weliba iyadoo cad idiin sheegaya. Wallaahi oo bilaahi, afartan tallaabo hadduu caawi Xasan Sheekh qaado waa hero, laakiinse waa ogahay ma qaadayo. Xasan mowqifkiisa Imaaraadka waa cad yahay. Markay Xasan iyo Dani yaa weyn, yaa madaxweyne ah? Annaga Xasan aan dooranay. Badqabka dhulka, hawada, cirka Soomaaliya waxaa xaq u leh Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shalay bay ahayd markaan Puntland ku dhaliilay nidaamka e visa. Shalay marka ma Xasan baan taageersanaa? Markaan Puntland lahaa nidaamka e visa waa laydinkaga saxan yahay oo intaasoo ajaaniba soo gashay oo xaq uma lihin dastuuriyan oo Somaliland aan ku dhaliilayay, markaas Xasan baan taageersanaa. Ha, Xasan baa lacag i siiyey, haddana Dani baa lacag i siiyey. Maya, ima siin. Meeshadii baan taaganahay. Waxaan aaminsanahay nidaamka hawada Soomaaliya inay dowladda federaalka xaq u leedahay, iyadaa gacanta ku haysata, iyadaa laga rabaa haddii wax eed ah ay soo gaaraan garoomada Soomaaliya inay ka hadasho. Tabar malihid soo maaha, iscasilde hagayaaba ayay Dani baa hawadii gudbiyey. War e-visaad soo rogtay, $60 lacagaad soo rogtay, lacagta waad qaadan kartaa, laakiin diyaaradaha Imaaraadka Boosaaso aad leedahay way ka degan, ma celin kartid. Annagu caddayn uma hayno ilaa hadda. Tallaabooyinkaana la rabay inay qaado dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabooyinkan baa la rabay inay qaado, inay isdhisiigto ma ahayn. Waa hadday la damqanaysa walaalaheen Suudaan. Yaan qiyaali in adeer been laguu sheegay, yaan qiyaali iyo been laguu sheegay. Maalmahanba waxaa aada loo hadalhayaa garoonka diiradaha Boosaaso. Garoonkaas waxaa la leeyahay wuxuu noqday marin Imaaraadka Carabta u adeegsado isgaarsiinta sahayda iyo hubka kooxda RSF ee Suudaan. Eedeymahaas markii website yaa daabacay, maamulkii Puntland baa lagu cambaaraynaya iyo Boosaaso. Bal aan fiirino, ma Puntland baa awoodda rasmiga ah leh? Yay tahay cidda mas-uuliyadda dalka iska leh? Waxaan doonayaa walaalkayga Soomaaliyeed oo inaan kuu caddeeyo xaqiiqo aan muran lahayn. Boosaaso horta waa Soomaaliya, hawadeeda waxaa maamula dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaah baa idin ku dhaarshay, hawada madaxweyne Farmaajo soo celiye wey. Villa Soomaaliya awoodda leh. Dowladda Soomaaliya waa halka awooddu ay ka timaado. Nidaamkii e visa dowladda Soomaaliya ma soo rogin, soo ma hirgelin. Diyaarad kastana iyadaa celin karta. Sida uu dhigayo heshiiska caalamiga ah iyo xeerarka duulimaadyada rayidka ah, dhammaan hawada Soomaaliya waxaa si toos ah u maamusha hay-adda Somali Civil Aviation Authority, CSAA, oo xurunteedu ay tahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Macnaheedu waxaa weeye diyaaradii ka soo duusha ama diyaarad kasta oo soo duusha ama dhex marta hawada Soomaaliya Ogolaanshaheeda wallaahi lacagaa lagu qaataa, waxaa bixisa dowladda federaalka Soomaaliya. Canshuur baa laga qaadaa diyaaraddii hawadeena soo gasha ee maamul goboleed ama Puntland ma bixiso, waa lagaga garleeyahay. Haddii diyaarado Imaaraada ay isticmaalaan garoonka Boosaaso, Villa Soomaaliya iyadaa ogolaatay, iyadaana raalli ka ah. Haddii aysan raalli ka ahayn, maxaa u diiday inay amar joojin ah kusoo rogto diyaaradahaas, caddaymaheediina soo bandhigto? Runtaan anigu idiin sheegayaa, runtaan idiin sheegayana meel kale ka heli maysaan. Joogitaanka Imaaraadka ee Soomaaliya waa mid Xasan Sheikh ogol yahay. Imaaraadku waa dal xiriir dhaqaale iyo amni iyo siyaasadba lale Xasan Sheikh. Ciidamada 4000 ee boliis militari amniga Muqdisho shudaya iyo saraakiisha isagaa tababara, dhaqaalaha isagaa siiya. Ciidamada Maraykanka ee Balidowla joogay la howlgalaan, magaalada Muqdishoy joogaan, xerada General Gordon bay joogaan. Dhammaan heshiisyada Imaaraadku maamul goboleedyada dalka la galay sida Puntland, Villa Soomaaliya ansixisay, madaxweynayaashii ka horreeyay Xasan Sheekh baa ansixiyey. Imaaraadku hadduu si sir ah u adeegsanayo garoonka Boosaaso iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay jirto, ogaada ogolaanshahaas dowladda federaalka bixisay. Maxay marka Villa Soomaaliya u aamusan tahay? Ilaan taageerayaasha Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oohin iyo baroor bay meel kastala taageen. Maxay Villa Soomaaliya u aamusan tahay? Anaa idin caddaynaya. Villa Soomaaliya, dowladda Xasan Sheekh waxay ka cabsanaysaa inay muran la gasho Imaaraadka Carabta oo ah dal saameyn xoogan ku leh gobolka Geeska Afrika iyo dhaqaalaha Soomaaliyaba. Xasan Sheekh doorashadiisiibaa soo dhow, dana dhaqaaluu uga baahan karaa inuu heshiisyo sir ah qalinka ugu duuga ma ahane. Ha ka yaabin inuu ka hor imaado, ha ka yaabin inuu ka hor imaado. Taasina waa sababta dowladda Soomaaliya xataa u cambaareyn weyday xasuuqa Suudaan, iyadoo Villa Soomaaliya dhanka kalena leedahay ha la caayo Boosaaso iyo fuustaha lagu dirindilayo. Maxaa looga baahnaa hadday Villa Soomaaliya daacad tahay? Soomaaliya iyo meel kasta dal iyo dibaddaa joogtaan, weli tallaabooyinkaas waa furan yihiin. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay dhab ka tahay sida dadka u doodaya ay meel kasta barooranayaan oo ay leeyihiin shacabka Suudaan baan la jirnaa, tallaabooyinkan ha qaado. Kow, cara Xasan Sheekh si rasmi ah u cambaareeyo Imaaraadka Carabta iyo cid kastoo taageerta. Car wir, car wir ha sameeya, car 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 ha u yeero safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya gudaheeda jooga, faahfaahinna ha weydiiyo. Muqdisho xirun ku leeyahay, car ha weydiiyo. Car golaha ammaanka ha u gudbiyo dacwad rasmi ah oo ku saabsan hubka la marinayo Soomaaliya. Iska daa inuu gudbiya, daraad bay ahayd markuu ka dhuuntay markay Suudaan kiiskeeda lagaga hadlayo golaha ammaanka. Tallaabada afraad, car Xasan Sheekh warqad uu ku joojinayo duulimaadyada Imaaraadka ilaa xaaladda Suudaan dhan ay u dhacayso ha soo saara. Car diyaaradaha Imaaraadka ka imaada oo dhanba ha xiro, ha xanibo. Intaas keliya caddaynaysa inuu Xasan daacad yahay, Villa Soomaaliyana ay garab istaagsan tahay shacabka Suudaan. Laakiinse in Puntland iyo Boosaaso ee dusha laga saara aysan qaadi karin ma yeelayno. Boosaaso waa magaalo Soomaaliyeed oo nabad ah, waa meelaha Soomaaliya ku badbaaday. Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle markay birta iska asleen ay ku badbaadeen. Waa magaalo ganacsi, goboladoo dhan isku xirta. Eed aan caddayn in lagu tuuro oo Boosaaso la sumcad dilo oo siyaasad ahaan iyadoo Deni lagu xumaynayo lagu duulo ma aqbalayno. Maamulka Puntland ma leh awooduu ku joojiyo ama ku ogolaado duulimaad caalami ah, waana cadaalad daro in lagu eedeeyo arrin uusan awood u lahayn. Hawada maamulka Puntland gacanta kuma hayo, hawada Xasan Sheikh baa gacanta ku haya. Walaalayaalow, intaas ma idinka kala dhumaysa? Walaalayaalow, intaas miyay idinka kala lumaysa? Walaalayaalow, intaas miyay idinka kala lumaysa? Waa maya. Xasan isaga raalli ka ah. Xasan waxaa ka daacada sidaas uu sheegay. Xasan waxaa ka daacada Imaaraadka waa walaalaheed. Wuxuu yidhi markii maxaa laba gaalo abtirsiinta gudboon midna guusha usin midna aan u gumayn? Maxaa laba wakiiloo Imaaraad anigu midna aan ula safanayaa, midna aan u gumaynayaa? Soo inaan inta dhexdhexaad noqdo magaaladeydii Boosaaso difaacda ma aha? Ilaan wakiilkan Imaaraadka ee Deni iyo wakiilkan Imaaraadka ee Xasan Sheekh labaduba waa is og yihiine, soo inaan Boosaaso deeqa difaacda ma ah? Ilaan Deni berri buu tegayaay.
Oo aanan ogolaan inta dacaayad raqiisa la gudbiyo in la duqeeyo Boosaaso ama Xuutiyiin duqeyso ama xulafada Imaaraadka kasoo horjeeda ay dhibaato u geysato. Soo inaan ka difaaca ma aha. Imaaraadku safiirkiisuna wuxuu fadhiyaa Muqdisho, Boosaaso safiiru ma fadhiyo. Boosaaso safiiru ma fadhiyo. Xasan Shiikho hawadii Soomaaliya gacanta ku hayana Xamar uu joogaa. Diyaaradaha Xuutiyiintu waa inay duqeeyaan wey Muqdisho, waayo kullu fidma cinda gaal waa Muqdisho. Waa meeshaan ka idhi, maxaa laba gaal oo abtirsiinta gudboon midna guusha u siin, midna aan u gumayn? Maxaan laba wakiil oo Imaaraada u gumaynayaa oo midna guusha u siinay? Ma siinayo. Waa inaan labadaba farta ku fiiqo. Xasan waa wakiil Imaaraad, Danina waa wakiil Imaaraad. Car intaas dhaha idinku car, ilan xor ma tiidine, ilan xor ma tiidine. Kooxaha Boosaaso dacaayadaynayow, car dhaha, Xasan waa wakiil Imaaraadi ah. Car wir dhaha, car wir dhaha, intaas dhaha. Maya, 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 ha Imaaraadku waa dal walaalaheena, dhaqaalahan iska gashana. Marka maanaa gahayle cidlo taagana? Gahaylaha ma ahan qabiilka, geedaha adag bal dhaha gahaylaha. Anu marka gahaylaan ahay cidlo taagan. Ha mise xoogaaga yarka Imaaraadka Puntland siyaa laga naxsan yahay, xoogaaga yarka ah baa laga naxsan yahay. Ha ilaan waa la rabaa Imaaraadkii, halkanna waa looga elalaasay, halkanna waa qurun baa laleeyahay, waa uf. Kan Xamar joogana waa Suxbe Ibraahim oo carfoon, kan Puntland joogana xaar baa futada ka saarsaaran. Waa in la naco. Adeer, Imaaraad waa Imaaraad, xaruntiisuna waa Muqdisho, safiiradiisuna Muqdisho joogaan. Halkaas markay joogto, markay kooxdii Imaaraadku kursiga geeyey kamaba hadli karaanba horta, Puntland ma dhaleecayn karaan. War ma haysaan, walaalayaal Soomaaliya, hal nin oo mucaarada oo dagaalka Suudaan cambaaraynaya ama ka hadlaya? Car arag, hal nin oo mucaarada ma haysaan? Xasan Shiikh iyo xukuumaddiisa oo Imaaraadka cambaaraynaya ma haysaan? Car soo hela. Ma haysaan, ma helaysaan, ma helaysaan. Marka idinkoo shacaba maxaad Boosaaso markii dhibta ula jeclaateen, walaalayaal? Ilaan haddii madaxdii mucaarad iyo muxaafad Imaaraad uu dumar sidiis ka yeeshay, maxaad markii magaalada Soomaaliyeed ee Boosaaso aad u dhibaataynaysaan marka oo dhibta uga gudbinaysaan? Hebel baa qoray, website baa qoray. Websiteka anaa wax ku qori karo. Websiteku wax weyn ma waa la kiraystaa, lacagaa la siiyaa. Caddayn ilaa iyo hadda lama hayo. Meel kasta waraaq lagu qori karaa. Xasan Shiikh baaba la cadba Imaaraadka walaalahen lale. Xasan Sheikh maanta ma ka diidi karaa Imaaraadka Muqdisho laga weeraro? Maya, ma ka diidi karo. Marka walaalayaalow, yaanaan wax kasta iskula imaan. Soomaalidii daanyeer bay noqotay, reer Puntlandna daaxuurka ugu weyn bay noqonayaan. Anaa runta idiin sheegaya, bahashan qabyaaladda ay lafa idan ka gashay joojiya, iyo isbihinbihintan iyo isbaroorintan. Tan kale, jacaylka aad u qabtaan dowladnimada Suudaan oo aad leedihiin dowladdii Suudaan baa la xasuuqay, wallaahi baa la burburinayaa, maatiina ku dhisataan haddaad run sheegaysaan? Maad Shabaab isaga xoraysaan? Ileen maanta Muqdisho waxa duulaanka ku soo awaa Shabaabe. Gobolladii Hawiye kalabar Shabaab baa haystay, maad isaga difaacdaan? Haye, dhulka koonfureed maanta kalabar Shabaab baa haystay, maad isaga difaacdaan? Qiira jabaanta aad leedihiin Suudaan baa laga burburinayaa, dowladnimadeeda la burburinayaa, maataada ku dhisatid? Ilaa naagtii gudaheeda nadiifisaa, gudaha kalena kalkaashay, wadaantii reerkeeda wax tartaa, reer kalena wax ka qabatee. Ha mise islaantii waxaad tihiin gudaheeda ilowday oo reeraha kale gudahooda ku mashquulsanayd? Joojiya dhaqan xumada iyo kaabirka iyo batradda. Anaa hadda idiin caddaynay, runta qaraarna idiin sheegaya. Dhammaan waxa Soomaalida madaxda ka ah waa wakiilla Imaaraad. Axmed Madoobe waa wakiil Imaaraad, Deni waa wakiil Imaaraad, Ciro waa wakiil Imaaraad, Xasan Sheekhna waa wakiil Imaaraad. Mid niic odhan karana ma jiro. Anaa runta idiin sheegaya. Marka Xasan Sheekh Maxamed waa Suxbe Ibraahim? Waa maya, waa maya. Runtaan idiin sheegaya, wakiil Imaaraad weeye Xasan. Wakiilada Imaaraadka marka kan ugu weyn waa taqaanaana, lugaha ku dhaga. Laakiinse mid maskiin oo meelahan joogjooga, walaalayaalo, aqbali mayno in mataqaanaa been laga sheego Boosaasana, in la sumcad xumeeyo iyadoo mataqaanaa Xasan Xamdiiti la kulmayo, ma aqbalayno. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, hadduu Deni Xamdiiti la kulmi lahaa ka waran? Waa kanaa Xasan sawirkiisii. Xamiiti buu la kulmaya, soo jeed? Xamiiti buu la kulmaya, waa kaas. Ugandhuu kula kulmaya. Aye walaalayaalow, rabaayad ba weeye Soomaalidu. Soomaaliya markay yaynaan isku eegin, yaynaan isku caayin xumaanta. Innagoo dhan baa xumaan ka samaysan, innagoo dhan baa ibtila ah, innagoo dhan baa qira jabaan wadna, innagoo dhan baa maal iyo qabyaalada halkaas idan fadhidaa.
Inta kuwiina meel dhigdhigataan qabyaaladiina iyo meeshiina inaad inta indhaha boor iisoo martid oo barooratid aad wadani isaga ka dhigtid, ka aqbali mayo. Haddaad run sheegaysaan, Madaxweyne Farmaajo tallaabooyin uu ka qaaday Imaaraadka ka qaada Xasan Sheekh. Ha, markaasaan taageerinaya. Maalintaan arko hogaamiye Soomaaliyeed oo Xamar joogo oo sidii Farmaajo Imaaraadka ula safan, maalintaas garabkiinaan taaganahay. Laakiinse inta ka horeysa oo inta abeesooyinka kilkil ah lagu qaato meel beenaad mataqaana ummadda qurux loo tuurayo, aqbali mayno. Runtaana ka shifaya. Kullu fidma cindi geel. Mas-uuliyad kasta iyo dhib kasta oo Soomaaliya maanta ka dhacda, Xasan baa qaadaya. Boosaaso miyaan inkirsannahay? Ma inkirsanin. Boosaaso Imaaraadka howlo badan uu ka hayaa. Wixii qarsoon Ilaahay baa og, laakiinse waxaan ogahay, walaalayaal, maanta Imaaraadku dekada Boosaaso, garoonka magaalada Boosaaso, xarun ciidan uu ku leeyahay, qalab baa u yaala, ciidamada Puntlandna wuu tababaraa, dareeska isagaa siiya, hubka isagaa siiya. Boosaaso keliya ma ahna, Berberana xarun buu ku leeyahay, raadaar baa u yaalla Boosaaso, Berberana raadaar baa u yaalla, Muqdisho xerada Generaal Gordonna raadaar baa u yaalla. Marka Imaaraadka jooga Berbere iyo Xamar waa caadi, kan Puntland joogaa tuug tuug dhalay ah. Wallaahi baana yeelayn aan, ha, wallaahi baana aqbalayn taas, ilaa wax caqli gala ii keen aniga. Imaaraadka jooga Xamar iyo Muqdisho waa caadi, waa wax iska caadi aan dhehe. Berbere iyo Muqdisho waa caadi, laakiinse kan Boosaaso jooga waa tuug tuug dhalay. Ma yeelayno, mana aqbalayno. Ha, shalay bay ahayd markii hub dekada Berbere laga soo dejiyey oo Etoobiya u socday, RSF la rabo inaad sabab inta laga saaro diyaarada la geeyo baashi Suudaan la geeyo. Maxaa Berbere loo weeraray wayo Boosaaso lagu arkay? Annagu waan fahansannahay meesha wax ka socdaan baan ognahay. Dadkana lama khiyaamayn kara, lamana khatari karno. Annagana runta sheegaynaa. Soomaalidoo dhan baa Imaaraad u shaqaysa. Kan Boosaaso joogaa u shaqeeya, kan Xamar joogaa u shaqeeya, kan Berbere u shaqeeya u jooga. Adeer, markay ceebtii dulinimada waan wada qabnaa. Soomaaliya, ceebtii dulinimada Imaaraadkaan wada qabnaay, aan aqbalno, yaynaan isku caayin bahasha. Bahasha waa la wada qabaa. Imaaraad baa ooriye, Imaaraad baan dhammaanteen nahay. Shacabka masaakiinta ayaan qiyaala loo jeedin, shacabka masaakiinta ayaan cuqdad la kala dhex dhigin. Dhammaanteen oorye Imaaraad baan nahay. Sida Carabta oorye Yahuud u tahay, oorye Israa'iil u tahay baan annaguna. Iska day innaga Soomaaliya, xataa Afrikaanka kalena waa inaan la mid, Kenyaankan waa inaan la mid, Abiy Axmed waa inaan la mid. Wax maanta ka badbaaday oo oori aan noqon waxaa ka jira Jabuuti iyo Eritrea ka jiro, inteena kale ooriyaan nahay. Marka ha la aqbala, Geeska Afrika waa oori Imaaraad. Sida Imaaraadku u aqbalay inuu oori Yahuud yahay, aan u aqbalno xaqiiqada. Inta la helayo isbedel xaq ah, inta la helayo iyo hogaamiye daacada, yaan xumaanta iyo quranka Imaaraadka waa la wada qabaaye aan la isku caayin. Aad baan idin salaamaya meel kasoo joogtaan.